Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa farageliyey beeleedka haatan kasoo cusboonaaday inta u dhexeysa degmooyinka Raagaceel iyo Cadale oo ka tirsan gobolkaasi. Shariif ayaa waxaa safarkan ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee kasoo jeeda deegaankaas. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa wax laga xumaado oo ku tilmaamay dagaal beeleedkan u dhexeeya labada beelood oo walaalo ah, isla markaana sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, xalna looga gaari lahaa colaadda u dhexeysa labada beelood. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in marka hore la sameeyo xabad joojin, kadibna la wada hadlo. Dagaal beeleedkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka, wuxuuna ku faafay deegaano hor leh maadaama aysan wax isku reeban heshiiyada diriraya ee labada dhinac. Wararka kale aydihayna ayaa sheegaya Cali Jeyte Cismaan oo weji cusub u yeelay khilaafka u dhexeeya isaga iyo Cali Guudlaawe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo mar kale war cusub soo saaray ayaa ka hadlay xiisadda kala dhexeysay hoggaanka Hirshabeelle, isagoo xog ka bixiyey arrinta ay isku qabteen ee ay ku kala tageen. Cali Jeyte oo weji cusub u yeelay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shaaca ka qaaday inay isku qabteen arrin ku aadan horumarka shacabka Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in arrintaas ay tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo uu isagu hogaaminayay, wuxuuna tilmaamay in madaxweyne Cali Guudlaawe uusan raali ka ahayn dagaalkaasi sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray intaas caddaynteeda uu hayo, isla markaana maalin uusan ka hadlin guulaha laga gaaray dagaalka, balse mar dambe ay ku qasbeen. Cali Jeyte ayaa horey uga horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey, taas oo xiisad hor leh ka dhalisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wuxuuna gooni isaga taagay Hirshabeelle, isaga oo sidoo kale ku dhawaaqay maamul la magac baxay Hiiraan State. Guddoomiyihii hore ee Hiiraan ayaa sidoo kale ku gacan seeray inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee Cabdulaahi Sufurow, waxayna labaduba haatan ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, halkaas oo uu ka jiro isbarbaryaac maamul. Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya Al-Shabaab oo xayiraadda ka qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay sii daysay gaadiid xamuul ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku xayirtay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in baabuurtan oo u rarnayd ganacsato ay ugu dambeyn gaareen magaalada Baydhabo kadib markii ay fasaxday Al-Shabaab. Arrintan ayaa ku timid kadib dadaalo ay sameeyeen odayaasha deegaanka oo wadahadal la furay kooxda kadib ku qanciyey inay fasaxaan gaadiidkaasi. Ma cadda in sii deynta gawaaridan inay la xiriirto in gebi ahaanba ay kooxdu qaaday go'doominta ay gelisay Baydhabo oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Dhanka kale, Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay in baabuurta la sii daayay, balse waxay ganafka ku dhufatay inay wadaxaajood la gashay kooxda Al-Shabaab. La taliyaha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee arrimaha warbaahinta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xaayow oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday inay xoogga saari doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolka si looga fogeeyo aagga Baydhabo.
Wuxuu intaasi ku daray in ay go'aan ku gaareen in ciidamada daraawiishta iyo kuwa federaalka laga howlgeliyo deegaanada ay joogaan Al-Shabaab si looga qabsado. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa Baydhabo ka taagnaa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, taasoo ka dhalatay go'doominta ay Al-Shabaab geliyeen magaaladaasi. Go'doominta ayaa sababtay sicir barar, waxayna maciishadu gaartay laba laab qiimihii horey loo iibin jiray, halka caanaha xoolaha iyo waxyaabaha laga keeno miyiga ay joogsadeen. Wararka kale ee soo gaaray ayaa sheegaya Al-Shabaab oo la wareegtay 60% maamulka gobolka Mandera ee Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda maamusha in ka badan 60% ismaamulka Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa sidaasi shaaca ka qaaday barasaabka gobolka. Barasaabka Mandera Maxamed Aadan Khaliif ayaa dowladda ka codsaday inay qorto oo ay hubeyso oo dadka deegaanka si ay gacan uga geystaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Khaliif ayaa sheegay in kooxda ay si tartiib ah ugu sii xoogeysanayso gobolka, islamarkaana ay hadda maamulaan in ka badan kala bar dhulka gobolka ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Barasaabka ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay hadda maamusho 60% dhulka Mandera, wuxuuna sheegay in xalka keliya ee looga saari karo ay tahay in shacabka la hubeeyo si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ku eedeeyay amni darrada kasii dareysa ee gobolka inay sabab u tahay isku xirnaanshaha liita ee hay'adaha kala duwan ee amniga gobolka. Waxa uu sheegay in cabsi xoogan ay soo wajahday dadka deegaanka oo xitaa aysan hadli karin. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay dowladda inay dib u furto xadka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay kooxaha nabaddiidka ah ay dhaqaale ka aruurinayaan dadka ku dhaqan gobollada ku dhow xadka.